Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Saaxil oo maanta kulan isugu yimi ayaa waxay kaga hadleen fadliga bisha Rabadaan ee fooda inagu soo haysa. Sidoo kalena waxa ay guddidu fariimo wacyigelina la wadaagay bulshada gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera. Geesta kalena guddida oo hadalkooda sii wata ayaa waxay fariimo nabadgelyo u direen beelaha walaale ee gobolada Awdal iyo Salal diriirtu ay ku dhex martay.
Bishaasu markay soo gasho, habeenka u horeeyaba albaabada jannadaa la furaa, albaabada naartana waa la xidhaa, shayaadiintana waa la xidhaa. Walaalayaal, bishaas waa bil barakaysan, waa shahru lqur'aan, shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan. Waa bil Ilaahay noo dooray, la rabo waqti laga faa'iidaysto, waa ayaamin macduudaad sida Ilaahay sheegay. Marka waxaan dadka muslimiinta ah meel kastay joogaan aan gaadhsiinaynaa oon u sheegaynaa, bishaas waa ayaamin macduudaad sida Ilaah sheegay. Ayaamahaa tirsan inaynu ka faa'iidino oo aynu ku dadaalno oo aynu aana ciyaar ciyaare nagu dhaafin. Ayaamaan macduud waa 28 cisho ama 29 cisho ama 30 cisho hadday badato, waa 29 cisho ama 30 cisho sida Ilaahay sheegay. Waxaan rabaa inaynu ka faa'iidaysano oo aynu ka faa'iidayno oo aynu faralka Ilaahay qaadanno ee waajibka ah, oo aynu Ilaahay ajiibno, isla mar ahaantaana aynu habeen maalintiina Qur'aan ku noolayno iyo soon, habeenkiina qiyaam leyl aynu ku noolayno.
Sidii caadadaynoo ahaan jirtay, guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Saaxil oo shaqadeedu ah dardargelinta khayraadka oo bil walba iyo maalin walba iyo habeen walba laga hadlo, laakiin khaasatan bisha Rabadaan dacwadihii inoo socon jiray, sida dacwatu shaaric, sida waxyaabaha muxarimaadka ah oo aynu ka hadli jirnay, in xaaraamaha meelaha lagu kariyo sida loo xarimay. Markaa maasejka aanu dirayno waxa weeyaan, walaalayaal, kow, in la soo dhoweeyo bishaa barakaysan oo lagu qaabilo niyad furan. Awaluhaa raxma baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa awsaduhaa makfira, wa aakhiruhaa caqdu min annaar. Dhammaan madaxda gobolka Saaxil, guddoomiyaha gobolka, badhasaabka, guddoomiyaha degmada, taliyaha qaybta ciidanka booliska, saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenada, taliya saldhigyada oo aanu wada shaqayn leenahay. Walaalayaal, sida aynu wada ogsoonnahay, Ilaahay caafimaad qab haynagu gaadhsiiyo, bishii Ramadaan wayna soo gashay. Sidaynu wada shaqayn jirnay in aynu wada shaqayno oo laga howlgalo dhammaan wixii ka hor imanaya shareecada Islaamka ee khilaafaya bisha Ramadaan. Guddidu waxay diyaar u tahay inay ka howlgasho dadka ku dagaalamaya, walaalayaal, gobollada galbeedka oo ay maanta guddoomiyaha guud ee guddida wanaag firta uu maanta ka hadlayay Hargeysa shir ku qabtay. Annaguna waxaanu ku xoojinaynaa, walaalayaal, Ilaahay ka baqda. Ida altaqiya almuslimaani falqaatilu walmaqtuulu fi naar baa nebigu alayhi slat slam. Hadday laba muslimiin seefa isu qaataan, ka wax dila iyo kala dilaaba naartay gelayaan. Walaalayaal, dadka muslimiinta laa ilaaha ila Allah ku qowlaya waxaanu leenahay, Ilaahay ka baqda, naar ayaa lagu gelayaa. Dad walaalaa baad tihiin, ehel baad tihiin, dad isdhalay baad tihiin, qolana meesha ka guuri mayso. Wanaag galbeed wax wanaag baa lagu xaman jiray. U soo noqda Ilaahay, u soo noqda oo ka toobadkeena. Dadka madaxdiinna iyo dowladda ajiiba, maqla, dagaalkana hala joojiyo.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.
Roogaga masaajidada oo qurux, tayo iyo qiimo jaban isku darsaday, ugu kaalay Subar Samawade. Subar Samawade waxay xarumo ku leedahay magaalada Wajaale iyo magaalada Hargeysa.